Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed Koonfur Galbeed, ku-xigeenkiisa iyo madaxa howlgallada guddiga doorashooyinka heer federaal. Tan iyo shalay wakhtigii ay noo imaadeen guddiga, waxay ku guda jireen howlahooda iyo kormeerkooda oo saakay gebagabo u noqday. Sida uu caddeeyeyna guddoomiyaha, howlahoodii in ay jadwalkoodii ugu dhacayaan oo wax walbana sida loogu talagalay loo diyaariyey. Haddii loo baahda hataa qaybo kale oo lagu fududeeyo doorashada inay diyaar yihiin, hoolalkii, xafiisyadii dhammaan. Marka waxaan leeyahay shaqo wacan. Howlaha socda maanta ilaa iyo ay doorashada ka qabsoomay 13 kursi maalmaha soo socdaan, waxaan leeyahay Allaha noogu dhammeeyay si fudud hadduu ilaa yidhahdo. Guddigana waxaan leeyahay shaqo wacan, howl adag ayaa idin hor taallo, Allaha idin fududeeyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6, waxay noo tahay maalintii labaad oo aan joogno magaalada Baraawe. Hawshii aan u nimid magaalada Baraawe si habsami ay noogu socotaa. Sida jadwalka noogu qornaa, maanta waxay ahayd maalinta tababarka odayaashu ahaa. Qaar ka mid a odayaasha ayaa tababarka loo bilaabay. Hawshooda tababarka waa ay socotaa, si fiican ayay u socotaa. Intii dhimanna qaar meelaha kale ka kala imaanaya. Waxaan sugaynaa insha Allahu beritoole inaan tababar ku samayno. Sida hawsha ahayd, waxaan soo kormeernay hoolashii oo maamulka uu diyaariyey oo doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan kaloo soo booqanay maaragtay aan xafiismankii annaga aan ku shaqayn lahayn, maadaama shalay ay maalin shaqa iyadan noo ahayd aan soo booqanay, laakiinse maanta iyadoo qalabkii la dhigay iyo sidii loogu shaqayn lahaa iyo wixii hawshii aan soo kormeernay. Hoolalkii mar labaad sidii dib habeyn loogu samayn lahaa, sidii markii hore designka loogu sameeyey haddana design labaad aan ugu samayn lahayn, si maadaama hawshaan aan rabno si degdeg leh inay noogu dhammaato, hoolalkii aan u badino, kuwii hore u yaalayna maaragtay lasii hagaajiyo, kuwa cusubna aan ka codsanay maamulka degmada Baafo inuu noo hagaajiyo. Maaragtay hawshaasaan maanta hawsheeda galnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Baraawe hawsha culus ay nala hayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo howl aad iyo aad culus noo qabtay. Ay nagu ahaan lahayd haddaan imaano inaan hadda bilowno, muddo dheerna ay nagu qaadan lahayd inaan doorasho qaban iska daaya howsha inaan diyaarin ay nagu qaadan lahayd isbuucyo. Ma hadda isballaaran aan usoo jeedinaya oo noo diyaariyey oo noo fududeeyey, taasaana noo sahli doonta inaan si deg deg kusoo dhamayno hawsha. Maamulka degmada waa mahadsan yahay, ciidanka amniga waa mahadsan yihiin. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa howl wax walba inay hagaagsan yihiin oo aan filayno sidii jadwalka aan ku samaysanay. Markii hore cabsi yaro waxaan qabnay ahayd sidii jadwalka aan ku samaysateen ama wax ka hirgeli waayaan, laakiinse maanta iyo shalay markaan soo kormeernay meel walba sida aan rabnay aan soo ogaanay, waxaan noo caddaatay in jadwalkii aan sida aan u rabnay uu noogu hergeli doono insha Allah. Wax walbana sidaas ay noo caddaan doonaan.